I think she should be impeached. I think she's terrible. Is she originally from Somalia? Yes, sir. So how are they doing this? How's their government? Do they have a president? Do they have a council? Do they have anything? Do they have police? I love these people that come from a place with nothing, with nothing, no anything, and then they tell us how to run our country. Now, I think if she got censured, that's great. If she got impeached, that's even better. They impeached me twice for nothing. And they impeached me knowing the Republicans are on my side, so they knew it was just, but they impeached me twice. She should be impeached, and it should happen fast.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa 19-ka Sebtembar sanadka 2025. Donald Trump ayaa mar kale weerar culus ku qaaday Soomaaliya Ilhaan Cumar darteed, isaga oo markaasi ku tilmaamay wadin fashilmay. Sababtaas darteedna Ilhaan Cumar oo halkaas ka timid in aysan waxba ka sheegi karin, sida oo kalena aysan waxba ka maamuli karin shaqooyinka ka socda dalka Maraykanka. Weerarkii ugu cuslaa oo xildhibaanada markaasi midigta fog ay ku hayaan Ilhaan Cumar, taas oo markii dambe soo gaartay inay miiska soo saaraan in lagala laabto sharciga muwaadinimada. Maxay tahay sababta xilligan loo bartilmaameedsanaya Ilhaan Cumar, iyada oo xilligan la kulmaysa cadaadiskii ugu cuslaa oo ka imaanaya xisbiga midigta fog ee uu hogaaminayo Donald Trump? Barnaamijkana ayaan ku falanqeyn doonaa, ku dhigdhigi doonaa hadalkii Trump wuxuu uga dhigan yahay Soomaalida. Trump oo si rasmi ah Twitterkiisa iyo berihiisa internetka ugu baahinaya si uu u ceebeeyo magaca Soomaaliyeed iyo Soomaalidaba shakhsiyaad Soomaali ah oo haystay dhalashada Maraykanka kuna sugnaa dalkaas oo dhacay hanti 8.4 milyan oo dollarka Maraykanka ah, isagoo Ilhaan Cumar ku leh: "Waa kuwan dadkaagii, xataa hadday kasoo tageen Soomaaliya, waxay musuq maasuq ka geysteen gudaha Maraykanka." Dhaliilaha qaar uu Trump soo jeedinayo waa kuwo xaqiiqo ah oo aan la iska indhatiri karin, iyada oo Ilhaan Cumar xilligan dhibano ay u tahay magaca Soomaaliya, keligiisay dhibano u tahay. Nimankan dagaal bay kula jireen, markay si kale uga adkaan waayeen oo sharciyadii uga adkaan waayeen, waxaa lagu caaya oo lagu ceebeynayaa dalka ay ka soo jeedo, waxayna caaway gabadhaasi dhibano u tahay magaca qarankii Soomaaliyeed. Soo dhawaada dhammaantiin, warbixintan iyo muuqaalkanba iga fogeeya. Trump wuxuu Soomaaliya ku weerarayaa Ilhaan Cumar darteed. Maxay arrintaani ka dhigan tahay? Muwaadinimadeeda, sharciga muwaadinimo miyaa lagala laaban karaa? Xisbiga Jamhuuriga ah ee uu Trump hogaaminayo iyo siyaasadooda caadifadda iyo cunsuriyadda ku dhisan ayaan ku dul istaagi doonaa. Horta marka hore barnaamijkeenna xaaladan halka ay ka bilaabatay, maxaa soo celiyay dagaalka Ilhaan Cumar iyo Trump, waxaasoo dhan baan idiin dhigdhigi doonaaye. Soo dhowaada dhammaantiin asxaabey, meel kastoo aad dunida dacladeeda ka joogtaan. Caawa markay ahayd xilliga Geeska Afrika 8-dii AM ama 2-dii habeennimo saqdhexe, Donald Trump wuxuu weerar afka ah ku qaaday Soomaaliya, isaga oo bartilmaameedsaday xildhibaanad Ilhaan Cumar oo markaasi ka tirsan xildhibaano laga soo toortay gobolka Minnesota. Wuxuu ku dhaliilay muwaadinimadeeda iyo asalka halka ay ka soo jeedo, wuxuuna markaasi sheegay in Soomaaliya aysan lahayn dowlad, booliis iyo golo qaran ama sharci dejin. Haddaba su-aal buu ka keenay arrintaas, isagoo leh markaas qof shaqsi noocaasa sideebuu annaga wax noogu yeerin karaa? Haddaba waxaa shaki la geliyey muwaadinimada Ilhaan Cumar, ma khatar ma geli kartaa sharciyan? Oo Ilhaan Cumar markaas waxaa la tuhun la gelinayaa dhalashadeeda ay qaadatay. Trump wuxuu baraha bulshada markaasi ku qoraya qoraalla. Waraysiga aan idinla wadaagana waa waraysi toosa. Qoraallo dheer dheer buu qorayaa oo uu Soomaaliya markaasi ku tilmaamaya dal burbursan ama failed state, failed wax fashilmay buu ku tilmaamayaa, musuq badan, dagaallo sokeeye ay mataqaanaa naafeeyeen.
Wuxuuna markaasi ku darayaa aflagaado Ilhaan Cumar loo aflagaadaynayo dalka ay ka timid keliya. Ilhaan Cumar dalkeeda ay ka timid waa noocaas, sidee bay annaga wax noogu sheegi kartaa? Qof aan wax qiimo ah lahayn weeye ayuu leeyahay. Wax qiimo ah ma lahan buu leeyahay. Dalkeedii waa saasa, sidee bay annaga wax noogu sheegi kartaa? Haddaba sidoo kalena waxay Ilhaan Cumar uu ku eedeynaya inay guur been ah dhigatay si ay muwaadinimo Maraykanka u heshay, weliba isagoo le walaalkeeday guursatay, isagoo markaasi arrintaasi ay sharaf dhac ay ku tahay madaxtinimadiisa, nacayb siyaasadeed inuu ka buuxana ay muujinayso. Qolyihii Jamhuuriga ahaa, xildhibaanadii Jamhuuriga, iyaguna waa canaananayaan gabadhii, way sansargaraynayaan. Xilli weerarka Trump wuxuu imaaday Jamhuurigu ay isku dayayaan in Ilhaan sharcigeeda markaasi la isku dayo in la bartilmaameedsado ama shaki la geliyo, dacwado laga gudbiyo, iyadoo la ceebeynayo kadib dilkii nin xag jir ahaa oo conservative-ka markaasi u hadli jiray oo loo yaqaana Charlie Kirk, kaas oo dhowaan wiil dhalinyaro ah uu ku toogtay jaamacad uu khudbad ka jeedinayay. Haddaba gabadha xildhibaanada Jamhuuriga ka tirsan oo loo yaqaana Nancy Mace ayaa markaasi doontay markaasi ama shaqaysay ama tiri gabadhan waa in la eriyo. Guddiyada golaha wakiilada ayayna ku amartay in gabadhan la musaafuriyo oo Soomaaliya loo celiyay. Twitterkay ku qoraysay ilaa iyo shalay iyo xalay, laakiin isku daygaas waa fashilmay. Sharciyad caadiga ka keeneen markii golaha wakiiladu ay cod ku diiday. Xitaa afar xildhibaan oo Jamhuuriga ka tirsan ayaa taageeray Ilhaan Cumar oo Dimuqraadiga la saftay. Markii la yidhi Ilhaan Cumar cod ha loo qaado, ha la celiyo, halkaasaa la isla gaaray. Ilhaan Cumar waxaa taageeray markaas afar xildhibaan oo Jamhuuriga ka tirsan. Haddaba Ilhaan markii muwaadinimadeeda ma laga qaadi karaa? Ilhaan Cumar haddii maanta isugu tagaan Trump iyo kulli, ma ka qaadi karaan? Waa maya. Ilhaan Cumar waxay muwaadinimada Maraykanka noqotay ama heshay sanadkii 2000 ayay heshay muwaadinimada sharcigaas. Dastuurka Maraykanka, gaar ahaan qodobka 14aad, caawa dhan dastuurka Maraykanka ku jiray soo akhrinayay, qodobka 14aad ee wax ka bedelka oo loo yaqaano 14 Amendment wuxuu dhigayaa in muwaadinnimada aan laga qaadi karin qof sabab dhalasho, asal qowmiyadeed darteed ama diin lagama qaadi karo. Sidaas darteed hadalka Trump iyo Jamhuuriga waa iska nacayb, cunsuriyad, waa iska siyaasad been abuura, waa cadiifad ay ku doonayeen inay taageero uga raadiyaan xisbiga dadka taageersan ee nacaybku ka buuxo ee cunsuriyiinta ee midigta fog. Waxa laakiinse sharci ahaan waxba ma bedeli karaan, waxba kama qaadi karaan, waa iska qalqeylin karaan. Macnaheed dad taageerayaal bay rabaan inay ku kasbadaan, dhaqaale ay helaan bay rabaan. Haddaba saameynta siyaasadeed ee Maraykanka laga dhex dareemayo, xisbiga Jamhuuriga waxay isku dayayaan in muwaadiniintii Maraykanka ay u adeegsadaan ama muwaadinimadii sharcigii ay u adeegsadaan hub ay dadka kula dagaalamaan. Sharcigiiba iyagoo cunsuriyeynaya bay dadkii kula dagaalamayaan, madowgii iyo muslimiinta iyo cid kastoo ka afaarkooda. Weerarkooduna ma ahan mid keliya ku wajahan Ilhaan, balse waa weerar ku socda qaxootiga, muslimiinta iyo guud ahaanba dadka lagada tirada badan yahay ee Maraykanka ku sugan. Waa weerar lagu qaaday dhammaan dadkaas. Dad badan waxay moodi karaan Ilhaan inay weerarayaan. Ilhaan waxay matalaysaa dhammaan dadkaas codka laga badan yahay. Haddaba Ilhaan fursad weyn bay haysataa oo dahabi ah. Isla arrintan waxay u rogi kartaa sidii Barack Obama, astaan u taagan codka shacabka la dulmiyey, iska caabin iyo difaac xuquuqda muwaadiniinta laga tira badan yahay. Sidaasoo kale loo weeraray Barack Obama, balse wuxuu ku helay sumcad isagoo markii dambena madaxweynaha Maraykanka loogu ololeeyey sabab cunsuriyad lala dagaalamayo darteed. Haddaba Ilhaan maantay fursad dahabiya haysataa, booskii waxay ku jirtaa Barack. Haddaba Trump wuxuu Soomaaliya ku weerarayaa si uu u dhaawaco sharafta Ilhaan Cumar. Soomaaliya isaga ma kala jecla, laakiinse Ilhaan buu rabaa sharafteeda una dhaawaco. Balse xaqiiqadu waxay tahay muwaadinimada Ilhaan waa xaq dastuuri ah oo cidna aysan ka qaadi karin, cid ka qaadi karta male. Isaga laftigiisa wuxuu ka soo jeedaa Jarmalka iyo Ireland. Soomaalida iyo qaxootiga kale ee Maraykanka ku nool xilligan waa in ay garab u noqdaan oo ay ogaadaan in weerarkan lagu qaadayo Ilhaan Cumar uusan ahayn mid keligeed ku socda Ee uu yahay weerar dhammaantood ku soo socda. Dhammaan madowga, dadka laga tira badan yahay, Muslimiintu waa inay garab istaagaan, waa inay xilligan ka qayb qaataan ololayaal siyaasadeed oo markaasi lagu kasbanayo codbixiyayaasha xisbiga Jamhuuriga laftigiisa. Waa in iyaga laftigooda lagu dacweeyo, dadkooda lasoo leexsado oo Donald Trump iyo kooxdooda waa lagala soo hari karaa dad. Waayo wax markhaati ka tahay Ilhaan waxaa difaacay niman Jamhuuri ah oo afar ah baa cod ka siiyey. Waa in markaasi ololayaal badan la bilaabo. Haddaba caawa Ilhaan Cumar maxaan tala siin lahayn ka caduun ahaan iyo ka warbaahin ahaan, annagoo soo akhrinay sharciyada Maraykanka, iyaduna ay taqaano, isagana filan tahay, kaashanayna waayo aragnimada aan u leenahay, eegnay, soo eegnay dastuurkii Maraykanka iyo sharciyadii? Anigu waxaan kula talin lahaa talooyinkan degdega ah inay Ilhaan Cumar ay qaadato, si toos ahna markaasi xilligan loo qaaday. Haddaba talooyinkaas aan idiin kala jijibiyo qodob qodob. Dadka intooda badan dee waa dad wax bartay oo garanaya xeerarkaas. Aniguna ka warbaahin ahaan waan kula talin lahaa. Waa midda koowaad, waa inay muwaadinimadeeda ku adkaysato Maraykanka. Ilhaan Cumar waa muwaadin Maraykan ah tan iyo sanadkii 2000. Waxaan tala deg dega ku siin lahaa, mar walba ha ku celceliso muwaadinimada, muwaadinimadaydu waa xaq dastuuri ah. Intaasaa laga rabaa. Yaysan waxba aragti Soomaaliyeed iyo difaacin iyo Soomaaliya. Muwaadinimadeeda waa inay markaas ku celceliso. Mana jiro xisbi ama qof awood u leh inuu qaado xildhibaannimada shacabka Minnesota ay ii dhiibteen. Taasna waa inay ku darto. Cid aan ka ahayn iyaguna igama qaadi karta waa inay dhahdo. Waa inay muujiso kalsoonida ay ku qabaan reer Minnesota. Haddaba arrintaas marka yaa difaacaya? Waa qodob dastuurka Maraykanka baa difaacaya, qodobka 14aad ee dastuurka Maraykanka, 14 Amendment. Qodobkaas soo aqriya. Tallaabada labaad oo ay qaadi karta maanta Ilhaan Cumar maxay tahay aan siin lahaa? Waa in ay adeegsato xuquuqda hadalka, First Amendment. Trump iyo kooxdiisu xilligan waxay isku dayayaan inay aamusiyaan gabadhan, iyaga oo u nacayo asalka halka ay ka soo jeedo ama qowmiyadeeda. Tala deg deg ah waxaan ku siin lahaa caaway Ilhaan Cumar, waa inay dhahdo oo ay miidiyaha timaado, ay dhahdo: "Trump wuxuu weerarayaa Soomaaliya, dalka Soomaaliya, si uu ii aamusiyo, laakiinse dastuurku wuxuu ii ogol yahay in aan codkayga ku hadlo sidii xildhibaan iyo sidii muwaadin Amerikaan ah." Waa inay qodobkaasna ay hadalladaas isticmaasho, ay khudbadeeda ku darsato. Arrinta kale ee hadda waa cunsuriyad and Ethics Committee. Waxaa jira aqalka hoose wuxuu leeyahay guddiyo ayuu leeyahay. Saan soo aqriyay ama soo baaray ama soo ogaaday, waxaa jira guddi anshax ah oo la yidhahdo House Ethics Committee. Waxaan tala deg dega ku siin lahay Ilhaan Cumar inay si rasmi ah guddigaas ugu gudbiso cabasho, cabashadaas oo ah anshax Trump iyo xildhibaan kasta oo gaar ahaan xildhibaan gabadhan Nancy ee aflagaadeeyey muwaadinimadeeda ama asal qowmiyadeed loo bartilmaameysaday. Waa inay guddigaas la wadaagto. Tanana waxay muujinaysaa gabadhaasi inay sharci ay ku dagaalamayso halkii ay hadal uun kaga jawaabi lahayd dagaalka xilligan ku socda. Waa in tallaabo sharciyadeed la qaado ama ficil la sameeyo. Waa inay xogtaas mataqaana guddigaas anshax hoosaadka ay la wadaagto, dhammaanba u liis garayso. Haddaba fursad kale weyn bay haysataa. Waa in duulaanka xilligan lagu soo qaaday u rogto ololo doorashada, taageerayaasheeda ay ku kasbato. GOP kooxdan waxay adeegsanayaan olole say lacag u helaan. Iyaga hadda waxay rabeen inay cunsuriyad isticmaalaan say lacag u helaan. Tala deg deg ah marka waa in iyaga lala rogo. Ilhaan Cumar iyaduna waa inay si deg deg ah u bilowdo ololeha taageerada iyo lacag urursiga. Iyadoo laftigeeda waa inay dhaqaale hesho, dhaqaale ku urursato, iyadoo caddaynaysa in weerarkana uusan ahayn keliya mid iyada ku soo wajahane, uu yahay weerar ku socdo dhammaan qaxootiga iyo dadka soo galootiga ah, Muslimiinta, madowga iyo cid kasta oo laga tira badan yahay dalkan. Markaasi waa inay arrintaasi ay dhahdaa: "Waa in la idifaaco, xuquuqdiinaan difaacayay, garab istaaga." Waa inay dhahdo: "Xuquuqdiinaan difaacayay, garab istaaga." Arrinta kale aan kula talinay Ilhaan Cumar waxay tahay Waa inay dhisto isbahaysi siyaasadeed oo ballaaran. Way leedahay isbahaysiyo, ururo badan ay ka tirsan tahay. Waxay taageero ka heli kartaa kooxaha loo yaqaano Progressive Caucus, Congressional Black Caucus iyo kooxaha Muslimiinta. Waa dhammaan waa ururo jira weye, ururada madowga u doodo, Muslimiinta u doodo. Ilhaan Cumar caaway iyo maalmahanba waa inay kooxahaasi xiriir la samayso, xiriir saaxiibtinimo waa inay la samayso, gaar ahaan xisbiyada garabka bidix dadka taageersan, kuwa Afrikaanka, African Americanka ah, si ay mataqaanaa u helaan jawaab ay uga difaacaan weerarada ku wajahan oo kooxdan loo jebiyo, jawaab adag oo wada jir ahna loo siiyo. Waa inay tallaabadaas degdega ah ay qaado. Talooyinkaas hadday intaas keliya hadday qaado ku filan, waayo Ilhaan Cumar waxay ahayd dadkii ugu cadcadaa ololihii Black Lives Matter, markii ninkii madowga ahaa ninka booliiska ah uu madaxa cagta ka saaray, dadkii u doodayay bay ahayd. Waxyaabaha hadda lagu haystana waxaa weye nin cadaan ah la dilay, maxaad ugu doodi weyday, iyo inay ninkii Charlie Kirk ay marar badan dhaliishay. Haddaba gabadhaas waa inay kow marka hore muwaadinimadeeda ku adkaysato, iyadoo qodobka dastuuriga ee 14 Amendment qaadanaysa. Xuquuqdeeda hadalka waa inay adeegsato First Amendment. Cabasho waa inay u gudbiso guddi xeer hoosaadyada anshaxa. Weerarkeedana waa inay u rogto ololo taageero, iyadoo oo markaasi dhaqaale ku ururinayso ay isku difaacdo. Waa inay dhisto, arrinta shanaad, isbahaysi siyaasadeed oo ay ka heli karto taageero ballaaran oo xoog leh, gaar ahaan isbahaysiyada u dooda madowga, ururada u dooda Muslimka, ururada u dooda mataqaana cunsuriyadda kasoo horjeedo. Waa inay tallaabooyinkaasi qabto. Haddaba halkaas markay joogto, waa xogtii iyo waxaan tala siin lahaa Ilhaan Cumar, annagoo sharciyadii guud soo ogaanay. Maxay ka dhigan tahay cambaaraynta Trump? Horta cambaaraynta Trump waa run kharaar, waana inaan liqno. Haddaan caawa odhan lahayn Trump adiguba soo galooti baa tahay oo Jarmalka iyo Ireland ka timid, hadda isaga dalkiisa waa u nabad. Jarmalka iyo Ireland ma burbursana, qabiil iskuma haystaan, siyaasad ahaanna iskuma haystaan. Haddaan maanta odhan lahayn mataqaanayay adiguba soo galooti baa tahay, hadda isagu hadduu xataa uu ka tago meesha, hadda waddankiisi waa u nabad. Laakiinse adigu ninkan laba qodob uu nagu haysta. Waa qodob, dalkeenni innagaa soo burburinay. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay oo awowayaasheen iyo adeeradeen maxay dareemayaan kuwii dowladdeena naga burburiyey? Bal musiibada ay caawina dhex taagan ka warran iyo sida dooda gartana looga helay. Gabadhaas dhan hadda waxay dhibano u tahay dalkay ka timid. Niman badan oo iyada ka codkarsan ama ka cod balaaqa leh oo wadamo madow ah kasoo jeeda jira, kuwa wadamo Afrikaa kasoo jeeda jira, laakiin dalkooda amniga kala dambeyn buu leeyahay, doorashooyin ka dhaco, qabiil iskuma haystaan. Wuu u waayey mataqaanaa target. Laakiinse innaga muxuu gabadhaas dhibano u tahay? Dalkii ay ka timid ee Soomaaliya. Marka halkaa markay joogto, war Soomaaliyay, sow ninkaa gar inagama joogo? Ha, wuu inaga joogaa. Maxaan maanta ku haynaa dalkeennii? See u egyahay dalkeennii? Wuxuu noqday magaciisii Soomaaliya koombe looga dawarsado caalamka iyo Carabta. Iigu shub, iigu shub, iigu shub, koombe lagu dawarsanay. Aragti iyo mowqif qaran midna ma lihin. Taasaa keentay inuu Trump naga garhela. Trump waa naga garleeya doodaas. Arrinta kale oo dhibaatada ah gabadhaas ku noqotay, ma ahan markii koowaad, waa markii labaad, waa markii saddexaad. Arrinta kale oo la yaab kale waxaa weeye, markuu Soomaaliya cambaareeyey oo xaqiiqo qaraar oo runta ah ka sheegay, anigu waxaan aaminsanahay Trump inuuna qaldanin oo xaqiiqo run ah uu sheegay. Wuxuu sameeyey, Soomaalidii Maraykanka dhalashadeeda haysatay ee dalkan ka shaqaynaysay buu soo qaatay liskoodii. Wuxuu soo qaatay ilaa iyo sideed oday oo ka soo jeeda Minnesota oo dhacay hanti lacag gaaraysa 8.4 milyan. Macnaheedu maxay tahay? Ilhaan Cumar, eeg buu leeyahay, dadkaagii kuwaanaad matashaa soo ma ah musuq maasuq ah? Wuxuu leeyahay, xataa haddaad dalkiinii burburiseen, Maraykankii baad la timaadeen dhaqan xumo iyo in aad wixii caruurta laydinkugu dhiibay aad boobtaan. Inaa lilaahi wa inaa, ma beenba? Waa run, waa run. Ma diidi karto. Ma jirto qowmiyad ama dal kale oo dadkiisu ay dhibaatooyinkaa sameeyeen. Hadday sameeyeenna wax kooban, laakiin Soomaalidu ceebta ay ku dhaceen iyo musuq maasuqii Soomaaliya iyo Afrika waxay la tageen wadankii tageen. Labadaas doodoodba Trump waa nooga gar leeyahay, waa xaqiiqa rasmiga ah. Marka innagaa la rabaa inaynu cashar ka baranno oo aynu dalkeenna hagaajinno. Dhiirigelintaas uu Trump ina siinayo ma ka faa'iidaysan doonaa? Oo Singapore heer inaga daran bay joogtay, ma noqon doonaa Singabuurta Afrika? Soomaalida bay la taallaa su-aalahaas. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, Trump doodihiisa marka cunsuriyadda laga soo tago, wuxuu Soomaaliya ka sheegay waa xaqiiqo qaraar. Ummadda Soomaaliyeed baan la rabaa inay liqaan. Weliba intaas noogama harin. Wuxuu leeyahay dadkii Maraykanka joogay ee Soomaalida ahaa ee la soo dhoweeyey baa hanti boob sameeyey, dhac sameeyey, caruurtii boobay. Waana runtiis. Waxaa la helay imaamyo iyo masaajido iyo islaamo Lacagihii ay dhaceen siyaasaddii Soomaaliya u adeegsaday oo qabiiladii hub isugu dhibay. Islaantii ugu dambeysay waxay islaan Somaliland ku taageertay lacagteedii oo ninkeedii xilal uu kaga noqday wasiirre arrimo dibadeed. Gabadhii haddeer la xiray ee Munay ahayd, 1 milyan oo dollar bay waxay usoo dirtay Cir in dalka lagu kala gooyo, Soomaaliya lagu sii kala gooyo bay ka shaqaynaysay. Ilahay baa idin ku dharshay. Ka hor guddoomiyihii jaaliyadda Maraykanka ee Somaliland buu Cira ka dhigay markii dambe. Markii horena waxayd guddoomiyihii xisbiga Wadani ee baalki. Kuwii kale ee koonfurta ka soo jeeday ama Puntland ama koonfurtana waxay sameeyeen lacagihii ay soo shaqaysteen dagaal sokeeyey dalkii Soomaaliya ka geliyeen, ama khamri iyo balaayo ku iibiyeen, ama Kenya meelahaasay mataqaanaa ku dhibaato kaga geysteen. Ilahay baa idin ku dharshay kahor, Ilahay baa idin ku dharshay kahor. Waa ceebaysana, waana xaqiiqo qaraar oo run ah wey, mana diidi karno. Marka ninkaas sababtuu noo bartilmaameysanaya mataqaanaa gabadhaas waa in wadankeedu uu failed state yahay oo waa run ah, iyo in Soomaalidii gudaha joogtay ay musuq maasuq ku kaceen, waana arrin uu nooga gar leeyahay. Marka Soomaaliya innagaa laynaga rabaa inaan anshaxeenna bedelno oo dalkeenna hagaajino. Aad baan idin salaamaya.